Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada ugu waaweyn warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: madaxweynaha dowlada federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xariga ka jaray shirkad ka shaqeyn doonta nadaafada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdixaafid Cali Yuusuf ayaa Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xubin baarlamaanka dowlada federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhaweynayay xubnaha Galmudug ee kamid noqday aqalka sare ee baarlamaanka dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Sheekh Mukhtaar Sheekh Ismaaciil oo kamid a culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ariga wadanka Ingiriiska, gaar ahaan London, ayaa waxaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Kuwaasi waa qodobada warkayagu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlada federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray shirkad ka shaqeyn doonta nadaafada gobolka Banaadir, sida warka inoogu soo diray wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani uu kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya, shacabka kala yimid degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo fanaaniin ayaa ahayd mid xariga looga jarayay shirkad lagu magacaabo Eco oo ka shaqeyn doonto nadaafada degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada oo laga jeediyey hadallo kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha shirkadda Eco Cabdikariin Yuusuf Xasan, waxa uuna ka warbixiyey waxa ay qabanayso shirkaddan.
Shirkaddan Eco ma aha wax iska bilaabmay, waa shirkad ku salaysan si cilmiyeysan looga shaqeeyey oo ku aadan nadaafadda iyo bilicda soo celintii magaalada Muqdisho. Waayo waxaynu dhammaanteen ognahay Muqdisho inay tahay caasimaddii waddankeenna, bilicdii waddankeenna. Marka sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay annagoo dhallinyaro badan ah isu tagnay qaabka keliya aan uga qayb qaadan karno inuu noqdo bal waxaan dadku ay wada ka wada moogan yihiin ee ah inay dhacdo in dadka guryahooda ay qashinadii hortooda ku abuuraan ama dhisiiskii ama cudurkii ay gurigooda hortooda keenaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu sheegay markii uu la wareegayay hogaanka gobolka Banaadir ay nadaafad dari ay ka jirto gobolka Banaadir, balse hadda nadaafadda gobolka Banaadir ay roon tahay.
Maalintii xilka aan la wareegay muddo yar kadib ayaa waxaan dhex marmaray magaalada Muqdisho degmooyinka kala duwan. Waxaan arkay nadaafad darro baahsan ee magaalada dhex taal. Runtii waan qaado waayey. Dadaal kasta markaan bixinnana waa ka guulayso weynay, si dhaqsi ah uga guulayso weynay. Kadib waxaan ku fikirnay markaan la tashaday asxaabtayda in aysan lagama maarmaan tahay inaan u astayno shirkad aan siino.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in shirkadaha shaqooyinka ay qabanayaan ay ahayd shaqooyinka dowladda, isagoona xusay in ay ka shaqeynayaan danta guud.
Inaan aada iyo aada loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la daba taagnaado oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaanaa la rabaa. Hawsha la qabanaya waa hawl dan guud ah, laakiin dan gaara oo dad kale Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo socdaal lagu maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, siduu warbixinta warkan Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda geyga Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo in muddaaba socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdiga uu horkacayay madaxweynaha oo ay ka mid ahayeen hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, ayaa markii ay soo gaadheen xarunta qasiga madaxtooyada waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Intaa kadib waxauu madaxweynuhu salaan la dhex maray dadweyne tira badan oo soo dhoweyntiisa saacado badan ugu sugnaa xarunta qasiga madaxtooyada, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madax tira badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada wafdiga madaxweynaha.
Qaybtiisa hore ee muhiimkahay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo aa og tihiin inuu baryahan inoo socdaan howlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. Waxaa iminkana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qaraweyn, wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doono intaba, oo sidii aad ka maqlay arkayseen shaashadaha iyo websaytyada iyo Facebookyada ama guud ahaanba miidiyaha kala socoteen, Kulmiye oo cududiisii hore jirto oo cudud labaadna ku biirtay oo quwaddiisu ay annagana farxad gelisay oo ay niyadidiilo gelisay. Cududdaasi Kulmiye iyo xoogga aanu ku soo aragnay wuxuu ahaa midna farxad geliyey oo aanu uga mahadnaqayno dadka cadkayga Ingiriiska jooga, waddamada kale ee Yurub iyo waqooyiga Amerikaba, Australia iyo waddamada Carabta intaba inaanu soo marno waa jeclayn, laakiin wakhtiga intaa leeg in la wada maqnaadaana meesha kuma ay jirin. Markan maadaama jaaliyadaheenna jaaliyadda ugu ballaadhanay ay tahay ta Ingiriiska, tii Ingiriiska waxaan marray magaalooyin fara badan iyo dib u midayntii qaranka Somaliland oo dhan, beelaha bariga qaarkood shir aynu ku qabanaynay Burco u diyaargarowgiisii iyo kooxihii siyaasadeed ee aynu inaga soo horjeeday wadahadalladii aynu wada yeelanaynay ayaa iyaguna garab socdayoo shirar doceedyo hoose, qaar hore oo la galay iyo qaar dambe oo la geli doono intaba, si loogu diyaargaroobo oo loogu gogol xaadho shirka weyn ee Burco ka dhici doona.
Suuragal ma noqon in madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Kulmiya ay warfidyaenada kula hadlaan iyagoo ka warbixinaya ujeeddada socdaalkooda. Mar TV-gan Somali Cable wasiirka wax ka weydiiyey sababta kalifteena waxa uu ku jawaabay saatan.
Waftigiina waxa horkacayay madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa, labadoodiiba halkan ma taagna iminka. Warbaahinta iyo shacabku waxay sugayeen inay iyagu hadlaan. Maxaad u sababaynaysaa in madaxweynaha iyo madaxdii kaa sirrisadu xubin baad hayday inay la hadli waayeen?
Aad baad mahadsantahay adeer. Waxa weeye anigu waad og tahay oo waxaan ahay afhayeen senior, marka codka aan kugula hadlaya waa cod rasmiya, welina codaan halkaa ka sheegay ma beenoobin min maalintii aad saxaafadda soo gashay ilaa maanta. Waxa weeye intaaba dowladdan aniga afhayeen u ahaa, anigaa iminka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba afhayeen u ah. Wixii kalead uga baahnaydna i weydiiye.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay doorteen Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, waxayna u kala doorteen Cali Cabdulaahi Cosoble inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle loo doortay Cali Guudlaawe. Munaasabadan lagu dooranayay madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin oo ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Jowhar. Waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaa mahadle ergadii muddada aadka u dheer runtii yacni dulqaadatay, adkaysatay, joogtay halkan ku rafaadsanayd, qaar haddee dhibaatooyinka soo gaaray xataa aysan quruxsanayn caawa, maadaama ay cawo farxad tahay in dib loo soo xasuusto.
Gabagabadii munaasabadan lagu dooranayay madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Mar walba waxaan aaminsanayn in reer Hirshabeelle ay dhisan doonaan dowlad goboleedkooda. Sababtuna waxay ahayd dowlad goboleedkan dhismihiisu wuxuu qayb ka ahay dhisidda federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan ku heshiinay in la dhiso.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta SNM oo ah dadkii usoo dagaalamay xornimada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkaa inoogu faahfaahinaya Qadar Kaafi Muuse Cali.
Munaasabad lagu xusayo xuska maalinta shuhadada SNM oo ku beegan 17-ka Oktoobar oo sanad kasta laga xuso Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa xubno ka socday xukuumadda, mujaahidiin, marti sharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana intii ay munaasabadu socotay madasha ka hadlay qaar ka mida mujaahidiintii SNM oo madasha ku sugnaa.
Waxaa xusuus mudan in ragga dhalinyarada maanta halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba ay aabbayaashood u shahiideen xorriyadda.
Taaban doonaa dhowr arrimood oon isleeyahay waa idinka qabiyo oy tahay in la dhamaystiro. Ta koowaad, xafiiskan Sooyaal SNM inay dhisto weeyaan si looga warhayo ubadkii laga geeriyooday iyo dumarkii laga geeriyooday iyo ubadkii laga dhintay iyo dhaawaca iyo kuwa xanuunsanaya. Si loo daryeelo waa inaynu intan in ka xoog badan muxuu ahaa samaynaa oo Sooyaal la isugu yimaadaa oo shaqooyin muddo kara laga qabto.
Raggii halkaa ku geeriyooday maanta ee ku shahiiday, intii ku dhaawacantay, intuba waxay u dagaalamayeen waxay ahayd inay arkaan dalka Somaliland oo xor ah, dalka Somaliland oo nabad ah, dalka Somaliland oo dimuqraadi ah, dadkan Somaliland oo dadkeedu mid yahay oo nabad iyo walaalnimo dhexdooda ka dhaxayso. Ilaahay waxaan iyaga uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa madasha shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mida mujaahidiintii SNM iyo xubnihii iyagu madashani soo abaabulay. Khatarkaafi Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen habka loo soo xulay xubnaha aqalka sare ee maamul goboleedka Jubbaland uga qaybgelayo, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa kulankooda waxa ay ku muujiyeen in cabasho ay ka muujinayaan xubnihii loo soo xulay aqalka sare. Waxa ay tilmaameen odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay in xubnaha uu soo xulay maamulka Jubbaland in aqalka sare ay ka mid noqdaan inay yihiin kuwa aan matalin beelaha qaarkood ee gobolada Jubbooyinka dega.
Waxaan u baaqaynaa cadaalad darrada meeshaa ka jirta in la qabto. Haddii aan la qaban, cawaaqib xumada ka timaada cidda wadda iyo cidda ku taageerta ayaa qaadaysa. Innagu waxaana dad nabadeed, qaayada iyo ujeedkeena waxaan ku gaaraynaa si nabadgelya, laakiin haddii dhibaatadu naga badato waxaa imaan doonta in loo tago wax aynan ahayn ama nalaga filin inay imaadaan.
Dhulka waan leenahay, inta meeshaa fadhido dhammaan dhulkay leeyihiin, dhulka ay lahaayeen dadaa ballanqaystay oo maamulka dhistay.
Soo guuray aan ognahay meeshay ka yimaadeen kilanka shanaad. Runta in laga warwareega lama rabo, runta in la sheega la rabaa. Meesha markii lasoo istaago ma soconaysaa arrinta ayada eh? Ma soconayso, marna ma socon doonto haddii Ilaah yidhahdo. Alle waxaa la yidhi almu'minu alqawiyu khayru min mu'minin daciifi. Mu'minka daciifka waxaa u khayr badan yahay mu'minka qawiga ah, aad fadli badan. Dagaal hadda in la fari maayo, laakiin waxaan leenahay Axmedow, dagaal hala gaarsiinin.
Macnaha marka waxaan mar labaad leeyahay, mar saddexaad leeyahay, cadaalad darrada maamulada Soomaalida ka jirta oo dhan ha la saxo, khaas ahaan tanaaba tii adduunka ugu weyneed ee tanna mataqaana nimanka meesha jooga ha saxaano. Waaba ceeb ayay ku soo noqonayso. Shan beelood meel ay degan tahay, shan beelood oo hal beel mataqaana lix ruux la siiyey, intii kalena waxba ma lihidin la yidhi. War waxaas waa ceeb, caqlina maaha, aqoonna kuma dhisna, aqoonna kuma dhisna.
Xaqiiqdii wax la qaadan karo ama wax laga aamusi karo ama wax loo dulqaadan karo midna maaha. Maxaa yeelay qaabka u qaybi waa qaab ka baxsan bani aadamnimada, soomaalinimada, walaaltinimada, ehelnimada intaba ka baxsan. Waa qaab aan laga fiirsanin oo aan mas'uuliyad ku dhisnayn.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Tababar ku saabsan sidii beelaha dega qaar ka mid ah Somaliland ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Faysal Fifa.
Tobabarkani oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana ujeedadiisa guud ahayd mid daaran sidii beelaha Gabooye ee ku dhaqan deegaanada Somaliland door muuqda uga qaadan lahayeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka guud ee bulshada Somaliland, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka Daydo oo ah urur maxali oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul aadamaha ee beelaha Gabooye, oo kaashanaya hay-adda caalamiga ANSOM oo ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Xarab. Waxaana kulankan wadajir uga qayb galay xubnaha isugu jira salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ay weliyaan mas-uuliyiinka kala socday asxaabta siyaasadda, komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo mas-uuliyiinta dala dowladda aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha sare ee dalada urada aan dowliga ahayn ee SONSAF, islamarkaana ah qabanqaabyihii guud ee kulankan.
Galnay iminka maadaama waktigii kambeynkii iyo doorashadii ay dhowdahay, bal inaynu iyagu ay inoo sheegaan amaba aynala wadaagaan ajandahooga ku waajahan waxuu xisbigu uu ka damacsan yahay amaba uu qoondeeyo u qorshaysan ummaddan doorashada soo socota. Marka caadi ahaan waxaa laga yaabaa dee dadka siyaasiyiintu xisbiyaal bay kala galaan, laakiin waxaa jira saami qaybsi guud oo qaranka u yaallo, dee beel waliba saami ay leedahay. Marka kaa guud un xisbi waliba wixii ajande ugu jira ama qorshe ugu jira inuu siyaasiyan ummaddan uga soo qeybgeliyo. Haweenka oo kale dalada Nagaad waxay ka shaqaysay in xisbi waliba kooto uu xisbiga gudihiisa, tusaale ahaan marka lasoo tartamayo oo kale, golayaasha wakiilada loo soo tartamayo ama golayaasha deegaanka loo soo tartamayo oo kale, xisbiga waxay ku leeyihiin haweenku 30% iyaga u xidhan oo iyagu dhexdooda ay kaga soo tartamayaan. Kootadii weyneyd maaha, waa within the parties, xisbiga gudihiisa. Marka taasoo kale ayay ujeeddada ugu weyne ahayd, bal xisbiyadu inay ajandahooga ku darsadaan ummaddan waxay uga damceen. Hay-addii xuquuqal insaanka oo kale aynala joogta. Markaynu xuquuqal insaanka leenahay, arrintan access to justice-ka amaba inay helaan ummaddani cadaalad, waynu ogeyno wiiggii iminkayna soo dhaafay kiis ka dhacay Wajaale, dad maatiya oo guryahoogii ku jira oo iska shaqaysanaya ayay ciidankii xabada la galeen.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray Suldaan Naasir Suldaan Cali iyo sidoo kale Suldaan Axmed Daahir oo labadooduba ka mid ah salaadiinta reer Somaliland.
Xadgudub inay ciidamada nabadgelyadu ay dadka toojargareeyaan oo iska xidhxidhaan ama xabad si kibir ah oo badheer ah. Iminka waxaa ku dhintay laba inan oo midna ka soo jeedo dhinaca kale oo waddada marayay, midna uu ka mid ahaa inan yaroo xirfadla beelaha xirfadda, inan yaroo tumaal ah oo runtii qoys ballaadhan u shaqaynayay oo xirfadle ahaa ayaa goobtii uu ku shaqaysanayay madaxa xabad lagaga dhuftay. Ma aha wax damiirka iyagu uu qaadan karo, mana aha wax damiirka bulshada reer Somaliland ay qaadan karaan.
Hadduu qofkaasi qofkaa taabto, uu dambaabay baa lagu odhanaya. Waa qof bani aadam oo 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuuray oo sidaada ah. Ilaahay kamaynaan baryin, walaalaynu nahay. Wakaa rag baa doctoro haysta, rag sharaf laa jooga, salaadiin baa joogta. Qiimaynu leenahay bani aadamnimo, walaaltinimo iyo islaamnimo kolkaynu ku dhaqmayno, taasaa qiimo badan inoo samaynaysa.
Kolkaa waxaan odhan lahaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Farxaan Faacuul oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Barawaani, agaasimaha guud ee dala dowladda aan dowliga ahayn ee Sonsof, iyo Liibaan Ismaaciil oo ah sarkaal ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqeen inay doorkan muuqato ay fafaala muujin karta inay qayb lixaadle ka qaataan bulshadani dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada oo ay horeba qayb uga sii ahaayeen. Kulankan ayaa qayb ka ah.
Name is Anita Mungane. This is Ahmed. We work for UNSOM here in Hargeisa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa tiri UNSOM, waxaa la yidhahdaa Anita. Aniga iyo ninkan garab taagan oo Axmed la yidhaha, waxaan ka soconaa xafiiska Qaramada Midoobay oo UNSOM.
Waa tan siyaasadda dalka. Waxaan awalan mahadinayaa xisbi xaakamka Kulmiye oo golaha dhexe 10 xubnood ka siiya communitygeen. Waxaan kaloo mahadinayaa xisbiga Waddani oo isaguna sidoo kale haddana aanu eegi doono wuxuu soo saaro, laakiin hadda dadka ku jira ee minoritiska ka jeeda baartiga Waddani la yidhaahdo ee politicalka ah in ayba caddeeyeenba qorshayaashoodii, howlahoogii oonu wada ognahay, oo Barkhad han yeeshay inuu iska soo sharaxo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani sidii halkan maragu uga dhacay waa ogtihiinoo himilada ugu dheeree madaxtooyo ayuu u diyaar garoobay nin ka mida beeshan halkan fadhidaanka ee maanta la yidhaahdo muxuu ah. Taasi waxay ku timi saaxadda xisbiga Waddani ee siyaasiga inay furan tahay.
Marka la eego waxaanan ka hadlaynaa waa dhaqan Somaliland. Anigu waxaan filaya mana kala badna, mana kala xoog badna, mana kala tiro badna, laakiin dhaqan un baynu ka hadlaynaa anu say la tahay. Marka dhaqankaasuna runtii maaha mid, waa wax in badan soo jiray oo aynu u baahan nahay inaynu runtii aynu dadaal fara badan ka galno. Waxaan ognahay dhaqankeenu runtii waxaana bulsho dhaqana. Marka bulshooyinka caalamka la faalaynayo, faa'iidadiisana wuu leeyahay, khasaarihiisana wuu leeyahay. Marka waxaan odhan karnaa khasaarihiisa waxaa ka mid ah tanaan maanta ka hadlayno, in ummaddan oo bulshada ka mida la yidhaahdo in gaar loo faquuqoba runtii waa arrin khasaare weyna.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddoomiye hore ee gobolka Bari Cabdixaafid Cali Yuusuf ayaa Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xubin baarlamaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Jaamac Dabraani.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu qabtay hotelka Juba oo haatan aan dhexdiisa idigala soo hadlayo ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdixaafid Cali Yuusuf waxa uu halkan kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada xubin xildhibaannimo Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya labada aqalka hoose. Cabdixaafid Cali Yuusuf kulanka uu halkan ku qabtay waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano intooda badan ka soo jeeda gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, waxaana dadkii halkan ka hadlay ay ku dheeraadeen aqoonta iyo wanaagga ay ku yaqaaniin Cabdixaafid Cali Yuusuf.
Marka waa mas-uuliyad ina wada saaran oo adduun iyo aakhirana ka rabo. Qofka baarlamaanka tegaya codka uu bixinahayo isagana aakhira waa la weydiinayaa, kuwii kalena waa la weydiinayaa. Marka taas waxaan ka fahmi karnaa marka inaanu ka shaqayno qof u qalma oo baarlamaanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeedii ka shaqeeya oo Puntland matali kara, oo hadda xisbiye iyo meel kale oo wax laga soo gala ma jiraan, waxaa laga soo gelaya beelbeel beesha matali kara oo beesha xaq ahayd dal leedahay ama Puntland xaq leedahay ama Soomaaliya xaq leedahay raadin kara.
Cabdixaafid waxaan leeyahay soo dhowow. Ammaantaada in badan baa la sheegay, waana istaahishaa xildhibaan qaranka Soomaaliya hogaamiye inaad noqotid. Rag badan kale badan oo saaxiibada ah ama ilmaadeertaana waa kula tartamayaan. Waxaan leeyahay haddii khayr kugu jiro oo kii sabata bixin lahaa oo jiirtaa dheer ku habboonaa tan Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahayna inoo wada fududeeyo, adduunkeenna iyo aakhiradeenna in Ilaahay wanaajiyo, khaatimadeenna khayr ku khatimo.
Cabdixaafid anigu barashadiisa dee iskuba meel baan nahay oo isku reer baan nahay, laakiin waxqabadkiisa gobolkaan isku barannay. Gobolkana wuxuu ahaa nin karti leh, ilaah yaqaan, waxgarada, dabeecad leh, intii dad yahaybaa ka ah, diin leh, saas buu ahaa. Haddana waxaan ka filayaa haddii uu helo masbaxa uu doonayo iyo wax la mida Inuu nin dadka raali gelin lahaa, wixii la doonayana qaban lahaa baan u arkaa. Taas halkaasaan ka idhi.
Ragga kalena runtii Cabdixaafid wax badan buu qabtay. Tacliinta waa runtiis dhadaar buu ka soo bilaabay, ceelasha waa qoday. Ragga kalena kolley iyaguna rag badan oo dhaha iyaguna wax ka weyn baan qabanay, way inoo iman doonaan, ergaday u taallaa. Laakiin waxaa fiican inaan idhaahdo hadday shar iyo khayr u tahay Ilaah ka daayo, hadday khayr u tahay isagii dadkaba ku toos, taasaa sax.
Hadal kooban uu halkan ka jeediyey Cabdixaafid Cali Yuusuf, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, oo haatan shaaciyey maanta inuu yahay murashax u taagan xubinnimo Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay oo uu ka sheekeeyey waxyaabaha ku kalifaya in uu is-sharaxo.
Waxaan marka rajaynayaa oo aan u istaagayna waxay tahay bal inaan istijaabiyo in dadka aan ka dhashay, aan ka soo jeedo iyo deegaamadayda, bal wixii aan ka soo shaqaynayna horumarin ahayd iyo mashaariic ahayd in laygu aamini karo marka mid ka weyn inaan qaban karo. Anoo marka jecel insha Allahu tacaala, kolley waxaa dhici karta inta tan hadda meesha fadhida inayan wada codayn, laakiin dadka codayn doona ay dad kooban yihiin, taasina ay tahay waktigeeda iyo xilligeeda insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa marka isimadayda iyo nabadoonnadayda inay markaa la yimaadaan ergo loo soo xulay si maxay ahayd ay waafaqsan nidaamka iyo sharciga doorashooyinka iyo xeerka iyo dhaqanka aynu inagu leenahay ee waafaqsan oo ay ku midaysan yihiin beelweynta anigu aan ka soo jeedo. Saa markaan idhaahdo waxa weeye, waxaan markaa anigu kalsooni ku qabayaa inaan hor istaago markaa dadkaa la soo xulay ee ergada ah ee sidaa ku soo yimaado insha Allahu tacaala, inaan istijaabin doono anoo ku kalsoonaan doona inay siin doonaan intooda badan codkooda. Hadday siin waayaanna cid allaale cidda ay siiyaan oo ila tartanta inaan ugu hambalyan doono kuna la shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo baan rajaynayaa.
Cabdixaafid Cali Yuusuf waxa uu hore u soo noqday guddoomiyihii gobolka Bari oo uu muddo halkaasi ka soo talinayey. Sidoo kale waxaa Cabdixaafid Cali Yuusuf uu madax ka soo noqday hay'ado kala duwan oo arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada ay ku jiraan, iyo weliba xarumo waxbarasho oo madax ka soo noqday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, hotelka Jubba, Garowe.
Kulan lagu taageerayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waan idin wada salaamay sida quruxda badan uga soo qayb gasheen madashan. Caawa waxaynu sugu nimay inaanu saddex arrimood ka wada hadalno. Arrinta ugu horreysa oo la muujiyo taageerada musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, iyo arrinta labaad oo xubintii iska casishay xisbiga inaynu ka aqbalno oo aynu u mahad celino sidii quruxda badneed ay noola shaqeeyeen, iyo arrinta saddexaad oo ah in warbixin laynaga siiyo arrintii xisbigu xaggay marayso. Saad ka war haysaan, xisbigu maxkamad buu ka soo baxay, iyo maxay tolay shirweyne soo socda, iyo arrimaha ragga xogagaalka u ah inay arrimaha insha Allah inala socodsiiyaan oo warbixin naga siiyaan.
Maxkamaddu waxay noo sheegtay inaan haddii la waayo liiskii hore in si isleeg loo qabsanayo arrinkaas, waxaana jaaniskaas siinaya in guddida qodobkeedii hore ee 50-50-ga ay soo celiso. Macnaheed mar haddii la waayay rikoorkii ahaa shirweynaha ciddii hog fulisay ee dooratay waktigaasi, mar haddaan rikoorkeeda lahaynin, waxaa loo noqonayaa heshiiskii ee qodobkii ay soo saartay guddiga doorashooyinka ee ahayd inay 50-50 ay ka yimaadaan labada dhinac.
Markaa waxaan leeyahay dee FIFA UCID, UCID way noo sheegay. Ilaahay ha guuleeyo UCID, Ilaahay qalinka ha u hiliyo ninkaa iyo dhalinyaradu hoggaaminaya la hor joogay, Ilaahay ha u hiliyo.
Inaynu maanta aynu cududeenna aynu muujino, inaynu tusno UCID inaa weli nooshahay, garabkii Jamaal weliba gobtu way.
Xisbiyada Somaliland midnaba meehi, hase ahaatee waxaan taageersanahay ninka dhalinyarta ee Jamaal Cali Xuseen inuu ku soo baxo xisbiga.
Xisbiga UCID waxaan filaya qofkii horreeyay ee galay inaan ahay baan filaya, intiina afar galay ugu horreeyay baan filaya. Markaa Jamaal muu joogin in calawraabuha waxaan ku galay maalintii uu Ciilgal ka soo ceshay dibadda ee ku soo celiyey Hargeysa, ee dabayshii ka soo dhacaysay madaarka ee ku dhacaysay idaacadda uu soo ceshay baan anigoo noqon inaan galay. Horta carruurtayda oo hooyadood ka maqantayna 3 bilood baan uga shaqaynayay, hawd uga shaqaynayay. Wallaahi inaana weydiin shil maxaa muxuu shilin daa litir baan siina, wallaahi jeebkayga isticmaalaya.
Okay, xusbiga inta aan ku jiray maanta dhexjara badan baan ka qaba. Odayga abtigaya muxuu ahaa Axmed ina Cali Waraabe fariin baan u diray, fariin baan u dirayaa abtigay. Reer Ucidna wax mid baan leeyahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay saddexda xusbi ee xusbi qaran mid waliba ixtiraamkiisu leeyahay, waa xusbi qaran weeye, Ucidna wuu ugu weyn yahay.
Marka waxa weeyaan ina Jamaal uu ina yar yahay oo dadka soo kacaya uu maaragtay yahay, mustaqbalkeedu waa la og yahay, laakiinse dadka loo sheegaya waa kee Somaliland maanta ku nool ma jiro. Waxaa jirta qabyaalad, waxaa jirta nin walba wixii isagu uu dantiisa moodayay inuu danta caamka ah ee Somaliland inuu ka hormarinayo. Taasna kuma gaadhino Somaliland haddaan nahay horumar iyo himilada aan higsanayno kuma gaadhayno. Waxay ina dhigaysaa uun inaynu nidhaahno markaynu kursiga ninka ku fadhiisino oo maanigaa sidanba moodayay.
Jamaal Cali Xuseen shirkii ugu dambeeyey ama dhawaaqii ugu dambeeyey ka soo baxay ee uu ku dooran doono ama uu diyaariyey beeraha bariga inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen ayaa ku taageeraya.
Waxaan kaloo halka ka salaamayaa mas-uuliyiinta garabkeenna oo ugu horeeyo musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen, oo uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Gurey, oo uu ku xigo xogayaha guud ee golaha dhexe Sabca, oo uu ku xigo Maxamed Baaruud, oo uu ku xigo Maxamed Haaruun, sorry, oo uu ku xigo waxaa weeye xogayaha muxuu ahaa xuquuq insaanka Xuseen Badmaax, oo uu ku xigo Suldaan Aadan Gacayte iyo Roode Axmed Yaasiin oo ah waxaa weeye guddoomiyihii gobolka Saaxil. Intaaba waxaa weeye waxaan u dirayaa iyaguna salaan aan ka sino taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen ee dalka UK. Intaa kadib xafladda haddaan idiin sheego waxa aynu caawa isugu nimi iyo dulucda xafladdani waxaa weeye inaynu ku taageerno Jamaal Cali Xuseen.
Waxaan dareemay in dadka Somaliland jooga ay u badan yihiin dhalinyaro. Markii aan dhowr jeer aan la hadlay dhalinyaradaas, waxay ii sheegeen markaan idhi saddexdaa musharax keebay idin u malaynaysaan inuu isbeddel ku samayn karo noloshiina iyo aayihiina dambe, waxay oo dhammaantood ii sheegeen inuu Jamaal yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku dhiirada.
Markasbaa magacoodeen waan idinka guddoomay, madaxweyne guddoon maayo. Aad baa idinka guddoomay. Markay xigta waxaan idin sheegaya xusbigan wuxuu leeyahay inaanu weli burburin ka soo haraya noqonayo oo ka noqonaya guusha Ilaahay siiyey ka noqonaya weyn. Ninka Ilaahay baa wataa, Somaliland ma wato. Ilaah wataa, hadduu Ilaahayna ku wato cid ku celin kartaa ma jirto. Wax alaali wax ku celin maanta dadka dadkiina jooga London jooga ee British jooga ee malba jooga waxaan furaya in xisbiga ay taageeraan oo taageero xoog leh oo mug leh oon xaasimo lahayn oo waxba lahayn ay muujiyaan. Annagana la doortayna anaa la shaqaysaan oo si wanaagsan loola shaqaysaan.
Maamulka Amal Bank ayaa shirkad isgaarsiineed oo lagu magacaabo Amtel, taasi oo ka mid noqon doonta shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeynaya gudaha dalka Soomaaliya, ku dhawaaqay. Siduu mar kale warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Jaamac Dabraani.
Maamulka shirkadda Amal Group ayaa waxay soo kordhiyeen shirkad isgaarsiin oo cusub oo lagu magacaabo Amal Telecom oo magaceeda loo soo gaabiyey Amaltel. Munaasabad xalayto lagu qabtay hotelka New Race Garowe ayaa lagu daahfuray, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka Amal Bank ayaa halkaasi ka hadlay Siciid Cali Shire, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay shirkadda isgaarsiineed ee ay soo kordhiyeen Amal Group. Sidoo kale madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Amaltel ayaa hadlay, iyadoo sidoo kalena ganacsato iyo dad kale oo caan ka ah guud ahaanba gobolka ay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyeen.
Intaa markaan soo dhaafno, Amal markay xawaaladii samaysay oo real estatekii samaysay, Amal waxay bilowday banki bay bilowday, bankigaas oo lagu magacaabo Amal Bank. Headquarterkiisu waa ka war haysaano, waxa weeye waa Garowe, Puntland State. Meel walba iyo gobol walba oo Soomaaliya ah waa ku yaallaa maanta. Halkan keliya maaha, halkan waa headquarterkii, laakiin magaalo kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah Uusan ku oolayn lama arka maartay. Shirkadda tan Amal ee xawaaladda waxay leedahay 250 xafiis ayay ku leedahay Soomaaliya gudaheeda. 250-ka xafiis waxay ka shaqaynayaan oo u adeegi doonaan iyagoo xawaaladda ka shaqaynaya, bangigii ka shaqaynaya, ayay haddana waxay u shaqayn doonaan shirkadda Amtelna shaqadeeda qabanayaan. Halkaas horta waxa weeye waa fursad 250 shirkad haysata, 250 xafiis haysata. Fursadaheeda waxaa ka mid ah 270,000 oo customer bay bil walba waxay siisaa lacag siisaa. 250,000 oo qof hadday qaataan, qof walba SIM cardka qaato oo bishii isku celcelis uu ku hadla lix ku hadlo, $6 baa la yidhahdaa qofka dadka marka la isku soo celceliyo bay ku hadlaan. Waxay noqonaysaa 250,000 oo qof markay qaataan oo lix lagu dhufto waa 1 malyan iyo xoogaay.
Bisha dambe haddii ilaa hidmo waxaan launch garayn doonaa app qofku ku download garaysanaya mobilekiisa oo kala soconaya xisaabtiisa halkaas. Hadafkeenna waxa weeye adeeg kasta oo qofku ku qabsan karo bangi uga baahna inuu farac u tago inuu ka heli karayo isagoo isticmaalaya telefoonkiisa. Si loo gaaro marka istaraatiijiyadaas oo xaqiiqowdana, waxaa lama huraana in la helo company telecoma, in la helo company telecoma. Amtel marka wuxuu ku dulisan yahay oo qeybka yahay istaraatiijiyadaas. Waxaan rajaynaynaa haddii la hidmo inuu noqon doono hormuudka isticmaalka tiknolojiyada inuu noqon doono, waayo objectiveka loo sameeyey baa waxaa ka mid ah, siduu sheegay Ustaad Yacquub, inuu sii horumariyo businessyadii jiray ee horey ku jirtay Amtel.
Waa idinka mahadnaqaynaa munaasabadan iyo fursaddan qiimaha badan, waana jawaab hor leh oo bixinaysa tilmaan iyo astaan waddankeenna inay yaallaan furas aan laga helaynin qurbaha iyo meel kaloo kastoo la aado. Waxaan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Kuwa hore se u guulaystaan u guulaystaanna waa insha Allahu tacala ka rajo qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan filayaa muddo dheer baa tartanka lagu soo jirayoo waa lala qabsaday hadda. Marka yaa loo arag inaan anagu xoogaa leenahay waa lagu soo galo suuqa lina soo galay. Waxaana idiin sheegayaa haddii aan tartan jirin shirkaduhu ma horumarin, oo shirkad walba waxay joogi lahayd meesha ay ku bilowday. Marka waa soofeynoo shirkaduhu waxay ku horumaraan oo ay adeegooda kusii hagaajiyaan marka tartan jiro. Waxaadna ku soo dhawaataan hawl laydiin qabtay adeega mobile money transferka. Waxaana dadka annaga idiin baray, dadku hadda si fiican bay u yaqaanaan.
Amal Telecom oo loo soo gaabiyey Amaltel waa isgaarsiin ka mid noqonaysa isgaarsiinaha kala duwan ee ka howlgeli doya Soomaaliya, waxaana ay qayb ka tahay adeegyada cusub ay soo kordhisay shirkadda Amal Group. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Xuseen Guuleed Afgaab ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis. Sidoo kaleetana Xuseen waxa uu ka mid yahay xubnaha u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo mar kale waryaheena Cawil Nuur Shire.
Munaasabad isugu jirtay casho sharaf iyo soo dhoweyn ayaa loo sameeyey musharax Xuseen Guuleed Afgaab oo isagu u tartamaya kuraasta golaha aqalka wakiilada ee Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Munaasabadii ayaa sidan ku bilaabatay.
Xuseen faani maayee hadduu faraska heenseeyo, hadduu faamligii iyo u tago farantii reer Togdheer, ragga faranta yuururo hadduu ficilka gaadhsiiyo, laandheero fiiqoo baxo foosay buu noqon.
Xuseen waa waxa weeyaan waa xildhibaan ka sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dhowaan waxa uu tegay dalkii. Runtii aad iyo aad waa xildhibaanka keliya ee laysku raacsan yahay ee aan cidi isla sharaxin marka loo eego dee xildhibaanada hadda musharaxiinta ee laysku wada haysto. Runtii waxaanu noqday afhayeenka musharaxiinta soo socda ama xildhibaanada soo socda ayaa Hargeysa loogu doortayoo taasina waa xil dheeraadoo isaga dul saaran.
Haddaan iskiin baro ninkan, waxaa la yidhaahdaa Xuseen Guuleed Jaamac oo ku magac dheer Afgaab. Waa ragga aan isleeyahay mustaqbalka iyo waddanka waxa ka beddelaan, inkastoo aanan uma malaynaynin Ragga iminka golaha guurtida fadhiya inaanay meel laba uga socon, 20kii sano ugu dambeeyeyba ay meesha iska farfadhiyaan. Haddana waxaan isleenahay bal ragga meesha ka kicin doona insha Allahu inuu noqdo oo wax u qaban doona xildhibaanka. Anoo hadalkeedi kusii badinayn, waa nin siyaasiya oo daayar, cilmi leh, waxbarashadiisa iminka ay gabagaba tahay, insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo, oo waddankii wax ka qaban doona. Marka anugu waxaan leeyahay hiil iyo hoob aan kula garab taagannahay. Isagoo keliyana ma aha, ama waddankii ha ka yimaado ama halkan ha joogo, qof kastoo aan isleenahay waddankii horumar iyo waxba uu samaynaya waan soo dhaweynaynaa innagu. Inta keliya aan ku tari karnaana waxa weeye qofkii wax wanaaga wada inaynu garab istaagno.
Waxaan leeyahay Xuseen, horta waddankeenii category dadka laguma doorto, laakiin waxaan kuu rajaynayaa inay dadkaad kuu dooran doona eed matali doonta gartaan inaad tahay qofka ugu habboon ay geyn karaan kursiga oo ay kugu taageeri doonaan. Waxaanan u soo jeedinaya taageerayaashiisa, haddii Xuseen uu yahay qualified inuu buuxiyo positionka oo uuna yahay oo aqoon-yahan yahay, inaad ku taageertaan haddaad joogtaan gudaha iyo haddaad joogtaan dabaddaba.
Waxaa jira madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Zambiya, madaxweynaha Suudaan oo hurdaad arkaysaa meelaha shirarka, Obama cararayaad arkaysaa. Waxay ku tusaysaa dhallinyaradu kartida ay leeyihiin, fearlesska ay yihiin, oo ma baqayaanoo visionkooga way muujiyaan inta badan. Waxaan rajaynayaa odayaashu inayna u qaadanin laya riixayo, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii rag dhallinyaraa.
Bad aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka quruxda badan ee xafladan kasoo qayb galay. Aadna waxaan aad iyo aad u salaamayaa wiilka Xuseen Jaamac oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Walaal, waxaan ku leeyahay dhabarkan kaa taabanay haddaan reer Minnesota nahay, insha Allah.
Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay musharax Xuseen Guuled Afgaab oo isaguna si qoto dheer uga hadlay sababta xilligan kusoo aadisay inuu u tartamo kuraasta aqalka wakiilada ee Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidan.
Waxaa jirtay in arrintii doorashada khilaaf yar ama muran siyaasadeed uu ka yimi, gaar ahaan dhinacii beesha caalamka iyo waddamadii doorashada inaga taageeri jiray, iyagoo diidaya ama ka soo horjeeda muddo kordhimaha soo noqnoqday, gaar ahaan ta golaha wakiilada. Laakiin buuq kasta oo yimaada iyo khilaaf kasta oo yimaada, innagu waxaynu mar walba la dhinac nahay. Mar walba, mar kasta oo dabaylaha siyaasaddu fool xumaadaan, waxaynu inagu la dhinac nahay xukuumaddeenna, hoggaankeenna iyo hadba madaxweynaha jooga, sababtoo ah mas-uuliyadda iyo wadaniyadda ayaa ina faraysa. Innagu noqon mayno maamul goboleed ama gobol doorashooyinka loo qabto oo lagu qasbo. Waxaanu nahay qaran weyn oo dhisan oo gaadiiday. Doorashadana waa laynaga taageeraa, laynooma qabto.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa la dhacay sida ay munaasabaddu u dhacday. Sidoo kalena musharax Xuseen Guuleed Afgaab ayaa u mahadceliyey jaaliyadii kasoo qaybishay kulankan iskuna soo dubariday. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
25 wariyaal oo ka mid a wariyaasha ka howlgala qaar ka mid a deegaanada Puntland ayaa waxaa Garowe loogu soo xiray tababar. Tababarkaasi oo looga xog waramayay sidii ay wariyaasha ay uga shaqayn lahaayeen habka doorashooyinka loo soo gudbiyo, nabadana looga shaqeeyo. Siduu warka inagu faahfaahinayo waryaheena Jaamac Dabaraani.
Aqoon iswadaarsiga loo qabtay qaybo ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobolada Puntland waxaa la isugu keenay wariyaal gaaraya 25 wariye oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada Mudug, Sool, Cayn iyo sidoo kale gobolka Nugaal oo Garowe maanta aqoon iswadaarsiga uu ka furmay. Inta uu socdo waxaa la baran doonaa bidqabka wariyaha iyo tebinta iyo qaabka loo soo tebinayo doorashooyinka dadban ee dalka uu gelayo. Waxaa si wada jir ah barnaamijkan u hirgelinaya hay-adaha IMS iyo Fojo oo kaashanaya ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Hadallo kala duwan oo halkan laga sheegay waxaa si gaara loogu taabtay muhiimadda ay leedahay in wariyaha la baro bidqabkiisa iyo qaabka u dhaqmayo isaga iyo warka marka uu tabinayo. Si lamida sidaasi waxaa la xusay inay muhiim tahay in xilligan loo baahnaa in wariyaasha la baro qaabka loo tabinayo doorashooyinka, weliba doorashooyinka oo dhan maahay kuwa dadban oo Soomaaliya ay gelayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Nuur Axmed Yuusuf oo ah sidoo kale sii hayaha xilka wasiirka iyo weliba xubno ka tirsan qabanqaabayaashii munaasabadan oo uu ka mid yahay Abukal Badri oo ah xiriiryaha barnaamijkan ee IMS u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba Faysal Khaliif Barre oo madax u ah ururka MAP ayaa si wada jira halkan uga hadlay.
Mudanayaal iyo marwooyin, tababarkani waxa uu muhiim u yahay shaqooyinkiina joogtada ah ee maalinlaha ah iyo weliba wakhtigan aynu ku jirna ee kala guurka ah oo la doonayo inaynu si ballaadhan ugu baraarugno qaabka aynu u tabin lahayn arrimaha doorashooyinka oo wakhtigan macnii xaadirka magaaladan Garowe iyo magaalooyin kaloo lamida ka dhici doona Soomaaliya. Ta kaleeto, tababarkan waxaad ku baran doontaan tababar aydan hore intiina badan u qaadan oo ku saabsan badqabka iyo feejignaanta, sidaan horeba u sheegay. Shirkan inta uu socdo wuxuu isugu jiri doonaa tababaro aqoon ah iyo kuwo kale oo si practice ah loo qaban doono oo dhammaantood macnihii tilmaamaya sida ugu habboon ee warfidiyeenku uu magaranaysaayey taxadar u muujin lahaa xilli kasta oo uu shaqadiisa ku jiro.
Hay-adaha IMS iyo FOYO waxay iska kaashanayaan mashruuc la yidhaahdo Somali Media Development Program oo loogu talagalay horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed. Barnaamijkaas oo sanadka koowaad 5 sannadood ayuu socon doonaa. Sanad koowaad wuxuu aada diiradda u saari doonaa safety-ga ama badqabka iyo feejignaanta wariyaasha iyo wax la yidhaahdo advocacy oo ay qayb ka tahay tebinta doorashooyinka. Barnaamijkan wuxuu arkaa muhiimad weyn in Puntland ay qayb weyn ku yeelato sii socodkiisa sanadka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad. Waxaan partner la nahay ama bahwadaagnahay MAP oo ka mid ah ururada ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo ururo kale oo koonfurta ka jira. Bahwadaagnimadaas ayaa keentay marka in hoolaha ugu badan, inkastoo NGO-yada inta badan hoolaha inta la yimaadaan ay qaban jireen, annagu inaan ka duwanaano oo wixii loo qabanayo wariyaasha lasoo marsiiyo hay-addii iyaga matalaysay, baahidooda iyo daruufahooda iyadaa naga og. Marka taasaa keentay in maanta MAP oo aan howlwadaag ama bahwadaag nahay ay noqoto hay-adda barnaamijkan aan isla fulinayno.
Waxaan idin rajaynaynaa in laba mowduuc oo muhiima ay workshopka uu ku saabsan yahay. Mid waxa weeye badqabka ninka wariyaha ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inuu nabadgeliyo. Idinkuna dee waxbaad ka baranaysaa. Qofku sida uu naftiisa u bambaaniyo ayaad ka fahmaysaan. Ilaah baana badbaadada iskale. Kan kale waxa weeye qodobka kale, tebinta doorashooyinka dadban ee sanadkan 2016 ka dhacaya Soomaaliya, laguna qaban doono maamul goboleedyada xarumahooda. Dadkii marka si wax loo gaarsiiyo ay ula socdaan wacyiga jira, habka doorashadu u socoto, idinka ayaa ah kuwa loo tababarayo dadka inay gaarsiiyaan. Idinka waxaa laydinka baahaya marka si feejignaana, dhexdhexaadnimo ah, muwaadinnimo ah, kulli inaa u gaarsiiseen.
Muhiimadda ay leedahay bidqabka weriyaha in la baro waa mid si gaara ugu muhiimsan weriye kasta oo ka howlgala meel ay colaado ka jiraan ama xaaladiisu ay deganeen sida Soomaaliya oo kale. Si lamida sidaasina waxay muhiimad gaara u leedahay in doorashooyinka qaabka loo baro la tabiyo weriyaasha muhiimad gaara, maadaama toddobaadkan gudihiisa ay bilowdeen doorashooyinka aqalka sare oo ay ka dambeyn doonaan doorashooyinka aqalka hoose. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Kulan lagu soo dhaweynayay Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ka tirsan saraakiisha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Cawil Nuur Shire.
Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan ayaa soo gaaray dalka Maraykanka, halkaasuu u yimi safar shaqo. Haddaba waxa uu isla mar ahaanta booqasho ku yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, oo ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha ku nool. Munaasabad lagu soo dhaweynayo ayaa lagu qabtay hoolka Safaari oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Waxa weeye Cabdiwaaxid haddaan wax yar ka taabto, isagoo dhallinyaro ah buu muxuu ahaa dee howlahan galay ciidamada iyo hawshaas. Intii ka dambaysana wixii uun maslaxada iyo wixii khayra iyo wixii muxuu aha dalka iyo dadkaba danu abuu ka shaqaynayey. Muxuu ahaa Kismaayuu ku dhashay ninkani Cabdiwaaxid. Halkaasaa reerkii iyo dadkiina jiraan hadda qudheeda. Intii dambe uu xagga joogay Puntland iyo halkan ilaa federaalka uu muddo ka soo shaqeeyey.
Waxaa kaa muuqda inaad dalkaaga u dhaawacantay. Astaantii baa kaa muuqata oo cid walba arkaysaa. Haddaan dalka la helin dad wakti geliya, dad u dhinta iyo kuwa u dhaawacma haddaan la helin iyo kuwa hanti geliya, dalka dowladnimadiisu ma dhismayso.
Derajada aada wadato ninku haddii uu gaadho, wuxuu waa dowlad nin hoggaamin karaa ma u diyaara. Aad baanu waxaanu ugu faraxsannahay caawa adigoo ah 13 jir ku bilaabay jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, naftaada iyo dhiiggaaga u huray, dhaawacyadiina ay kaa muuqdaan. Caawa annagana nooga baahan yihiin hiilo iyo duco iyo karaamo, hiil iyo hooba inaannu kaa isdhinac taagno.
Oo Cabdiyow, safarkaaga socda halkaaga qaaliga, salaan gacaltooyo ubax baanu ku sidnaa, ee dadaalkiiyo hawshii halgaankaagii door ahaa, deegaanka bari iyo ilaa daafihii galbeed, deegaanka bari iyo ilaa daafihii galbeed, deegaanka Ciid Mudug ayaa ku dabaaldegeen, ee Puntland doorkeediyo how caawanala dakee.
Cabdiwaaxid korneelku waa ninka haddana lii sheegay 13 jir ku bilaabay inuu ciidan noqda, kana soo shaqeeyey gobollada Jubbooyinka, una taagnaa markuu dhaawacmay lugtiisa, raggii isbitaalka ka mid ahaa ku hayana ka mid ahaa. Cabdiwaaxid qisooyinkiisa haddaan iga sheekeeyo, wuxuu ahaa raggii nabadeynta ka qayb qaatay arrinta Jowhar oo la socda madaxweynihii ku-meel gaarka mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu ka mid ahaa raggii markii dambe u wareegay Baydhabo, ka soo shaqeeyey magaalada Muqdisho labadii madaxweyne iskaaga dambeeyey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda jooga.
Anigu runtii waan aqaanaa laftigaygu Cabdiwaaxid waa nin dhallinyara oo aada u firfircoon, runtii ummadda Soomaaliyeedna ay iskugu wada mid tahay meel kastuu joogo, yaqaanana mas-uuliyaddiisa. Runtii militarinimadiisu maaha taa aynu aan markii hore ka dhawaajiyay ah in dadka lagu laayo, laakiin waa mid runtii lagu badbaadiyo dadka, horumarkan runtii lagaga shaqeeyo. Aad baan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow waddanka, kusoo dhawow Maraykanka.
Cabdiwaaxid wuxuu ku jiraa ragga ugu quality-ga sarreeya, ragga lagu xisaabtamo. Cabdiweligaas lama bilaabin, Faroole lama bilaabin, Cadda lama bilaabin, ilaa iyo Cabdulaahi intaan aniga garaadkayga ama taariikhdiisa aan madaxtooyada markaan joogay, waxa weeyaan ninkaasi waa soo shaqaynayay. Markii hawli dhacdo oo madaxweynuhu uu saraakiisha intelligence uu damco inuu la shiro, qofka ugu horeeya oo imaanaya weeye Cabdiwaaxid. Waxaan aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinayaa ciidanka sharafta iyo karaamada leh oo Ilaahay siiyey guud ahaan Soomaali, ama Muqdisho ha joogo, ama Baraawo ha joogo, ama Baydhabo, ama Kismaayo, ama Marka, ama Gaalkacyo. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed, kulligood sharaf bay leeyihiin.
Sida ay isugu xidhan tihiin midnimada jaaliyadaha aa kala tihiin, jaaliyaduhu dadka waa kala noqon karaan Puntland, Galmudug, Somaliland, kulli Koonfur Galbeed, laakiinse midnimadiinaa muhiima inaa isku xidhan tihiin. Kooxba markay xaflad qabtaa ay isu tagtaan, afkaarta ay isweydaarsataan. Ma aqaan anigu dadkiina dibadda jooga cilmiga siduu idiin galay. Marmar baa waxaan isdhahdaa iyagaaba idinka jaahilsan kuwa dibadda jooga. Haddii idinka aad shaqaynaysaan oo sida haddeer waddamadaa horumaray oo aad joogtaan, tusaalaha aad annaga intaa soo koobi garaystaan noo soo baasgarayn lahaydeen, waaba ku shaqayn lahaynba. Qofkii qof keliya toosiya intiina joogta haddeer qurbaha, Soomaaliya o dhan baaba toosi lahayd. Waxaanu leenahay waa dadaalaysaane, dadaalka laba jibaala oo isku xirnaada, midnamo lagama maarmo.
Isku soo wada duubo, Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan ayaa isagu ka soo shaqeeyey caasimadii dalka Soomaaliya xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
Ururka warbaahineed ee Puntland ee MAP ayaa waxa ay wariyaasha ugu baaqeen inay xaaladda Mudug ugu waramaan doorka nabadeed iyo weliba waxdhisida, siduu warka inoogu hayo Jaamac Dabaraani oo inta badanba Garowe inooga soo warama.
Ururka saxafiyiinta ee Puntland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay halkan, oo isagoo ay weheliyaan weliba wariyaal kala duwan oo Garowe u jooga aqoon isweydaarsi la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo bidqabta weriyanimada, ayaa waxaa shir jaraa'id halkan MAP ku qabatay ay fariin ugu dirtay guud ahaanba weriyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan weriyaasha Puntland ee ka howlgala Puntland, si gaara gobolka Mudug. Waxa ay MAP ka hadashay doorka loo baahan yahay in weriyaashu ay ka qaataan xaaladda amni ee ka jirta gobolka Mudug, sida loo baahan yahay inay dhexdhexaad u noqdaan, sida loo baahan yahay inay soo tebiyaan wararka dhiirigelinaya nabadda, horumarka iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Markii uu kulanku soo dhammaaday oo ay weriyaasha la hadleen MAP oo ay weheliyaan weriyaasha inta badan ka howlgala gobolada Puntland oo halkan aqoon isweydaarsi u jooga, ayaa la kulmay Faysal Khaliif Barre oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Muhiimadda fariinta maanta dirteen ee la xiriirta amniga Gaalkacyo iyo aad u soo jeediseen weriyaasha, maxaa kusoo koobi kartaa?
Waxaan kusoo koobi karaa, marka koowaad waa waajib guud oo saaran warbaahintu in ay dhiirigeliso amniga iyo nabadqabka bulshadeenna. Maanta magaalada Gaalkacyo dadka ku nool waa dad walaala ah, wax xumaanto oo ka dhexaysa iyaga gaara ma jiro, siyaasad dowladnimo ka dhexaysa. Laakiin sidee bay kula noqonaysaa, Jaamaco, dareenkaagu sidee buu noqonayaa marka lagu yidhaahdo 70,000, 80,000 oo qof ayaa abaartan maanta la taagan yahay barakacday? Waxay u barakacdayna ay tahay wax misqaala darati ah oo maamuladu ay ku dhammayn karayeen, wadahadal ku dhammayn karayeen. Marka taas ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha kale aanu dareemayna waxaa ka mid ah workshopkan hadda halkan nooga socda, waxaa ka soo qaybgeli lahaa wariyaal ka socda Galmudug. Nasiib darra dagaalkaa dhacay dartood way kasoo qaybgeli kari waayeen. Inta ugu yar ee aan tilmaami karna waa intaas. Maxaad u malaynaysaa waxa kale baaxadda lee dhacay? Marka muhiimadda uu noo leeyahay waxa weeye waa in door shariifa oo kaalin muhiima oo nabadgelyo ay ka qaataan warbaahintu arrimahan dhacaya. Laakiin warbaahintii maanta waxay ku mashquulsantahay inay tirahdo qoladan maxaa tirahdeen, qoladan maxaa tirahdeen, shan baanu dilnay, afar baanu dilnay, waa riixnay, waa magaciisiinay. Laakiin in dadkan la ceebeeyo waxa ay samaynayaan oo warbaahintu ay soo saarto dhibaatada rasmiga ah ee meesha ka dhacday la muujiyo oo magaranaysahay mas'uuliyad darrada meesha ka dhacday la muujiyo baa muhiima.
Aad baa mahadsantahay.
Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan u jeedinaynaa inay aysan ilaashan mansabyadooda iyo kursigooda, ay u naxaan dadka ay mas-uulka ka yihiin. Brito waa la weydiinayaa, aakhire waa la weydiinayaa, taariikhda qori doonta.
La yidhi hase ahaatee waxaan ku darayaa, maadaama aan anigu dumar ahay, dumarku waa waxa u badan ee kiciya dhibaatada bulshada maanta ka jirta. Gabadh kasta oo ka qayb qaadanaysa waxaan ha ka fikirto kan dhimanaya waa walaalka, waa wiilkaagii, waa in adeerka. Marka ha isku dayaan dumarku iyagu inay xakameeyaan waxay samaynayaan haddaan dumar ahay. Shukran.
Tan iyo markii gobolka Mudug xaaladda amni ay soo xumaatay, wariyaashu waxay tebinayeen warar kala duwan oo la xiriira labada dhinac, laakiin mar walba waxaa muuqanaysay dadka barakacaya inay ku barakacayeen waxay ka maqleen warbaahinta, khataraha iyo hubka laysu adeegsanayo. Taas waxay muujinaysaa MAP inay ciyaartay door muhiima haatan oo la xidhiira in wariyaasha lagu baraarujiyo inay wax u sheegaan si waxay isu keenaysaa dadkana aan barakicinayn. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Cismaan oo ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan London ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Mudug xilli uu la hadlayay TV-gan Somali Cable.
Bismi illah, alxamdulilah, Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ah walaalkiin Mukhtaar Sheekh Cusmaan, kana mid ah walaalaha ku nool dalkan Ingiriiska ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada London, waxaan codkayga ku darayaa oo ku boorinayaa ehelkii iyo culummadii iyo akhyaartii ka hadashay dhibtan soo noqnoqotay ee ka jirta magaaladan Gaalkacyo, anigoo diraya baaq nabadeed. Arrintan foosha xun ee dhacaysay maalmihii lasoo dhaafay ee xalay ugu dambeysay ma aha arrin loo baahan yahay, ma aha arrin waqtigeeda la joogo, waa arrin u baahan in la joojiyo. Marka waxaan baaq nabadeed oo Ilaahay dartii aan u dirayaa dhammaan labada garab ee isku haysta magaaladan, ee burburka joogtada ah iyo dilka joogtada ah iyo qaraxa joogtada ah iyo qaxa joogtada ah sababaya maalin walba oo laga soo kabsan laayahay. Walaalayaal, sida aad ogtihiin, qabyaaladda nebigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam jaahiliye. Jaahiliye marna wuxuu ku tilmaamay mid ureysa, dacuuha fa inahaa muntina buu yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Qabyaaladda ka fogaada, waa shay uraya oo liita buu yiri Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Xamiya, xamiyat ljaahiliya buu Qur-aankuna ku tilmaamay inay tahay arrin dib u dhac iyo jahli salka ku haysa. Intii hadda ilaa Soomaaliya waqtigii dagaalku uu ka dhacay qabaliga ah, Soomaaliya guud ahaan waxaa naga lumay waad ogtihiin, waxaa naga burburay waad ogtihiin, jabka iyo magac xumada iyo qaxa iyo qaxootiga iyo karaamo darada naga soo gaartay oo aan dhammaanin waad aragtaan, oo ubadkeenni iyo ilmaheenni maalin walba mid Kanada iyo Ingiriis iyo Maraykan lagu dilo iyo lagu xiro uu noqonayo, mid baddu ku cunto, ma garanaysa, inta udhaxaysa Afrika iyo Yurub. Walaalayaal, Ilaahay ka yaaba. Dhismaha dalka iyo horumarintiisa ka fiican burburintiisa iyo islayntiisa. Ilaahay ka yaaba. Qaxa waxaa ka fiican iyadoo, ma arkaysaa, nabad iyo wanaag la helo. Ilaahay ka yaabo. 70 jirada la qixinaya maalin walba waxaa ka fiican iyadoo la dego oo xabadda la iska daayo oo qoriga la gadayo lagu bedelo, ma garanaysaa, qalin iyo waxbarasho. Ugu dambeynna waxaan baaq u dirayaa dadka dibadaha jooga: ka qayb qaata inaad dalkan xabadda ka joojisaan, ka qayb qaata wanaag iyo horumarka iyo dhisidda dalka iyo soo celintiisa, yaan lagu gacan siinin burburintiisa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu kulan la qaatay wariyaasha ka howlgala magaalada Burco, siduu warka inoogu soo diray waryaheena Naasir Kayd.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta kulan la qaatay saxaafadda dowliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Burco. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska Barsaabka ayaa laga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta laamaha dowladda iyo bahda warbaahinta. Kulankan oo ay ku weheliyeen gudoomiyaha qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada iyo madaxda degmada ayaa kusoo dhammaaday in si wadajir ah loo ilaaliyo xeerka saxaafadda madaxa bannaan iyo hanaanka dimuqraadiyadda, bulsho kastaana xaq u leedahay inaan lagu xadgudbin shaqadeeda, iyadoo labada dhinacba ku qanceen heshiiskii lasla qaatay oo ahaa in saxaafaddu howlaheeda u wadan karto si xorriyad ah, wixii isfaham la-aan ee yimaadan lagu xaliyo si wanaagsan.
Waxaa halkan ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka kala duwan, madaxdii ama guddigii nabadgelyada ee gobolka oo dhan, waxaa kulan la qaateen warbaahinta gobolka Togdheer. Kulankaasi wuxuu daaranaa sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmadu. Wada shaqayntaa ka sokow, waxaa runtii iyada laftarkeedu xusid mudan in su-aal taagnayd oo ah inaan warbaahinta gobolka Togdheer la garanaynin nambarka rasmiga ah ay tahay iyo weliba warbaahintu inta ay ka kooban tahay ee gobolka ka shaqeysa, in halkan lagu helay oo nambarka warbaahinta gobolka Togdheer iyo institutionska iyo weriyaasha ka shaqeeyaba halkan nambarkoodii uu maanta kusoo baxay. Warbaahinta gobolka Togdheer waxay ballan qaadeen dhinacoodu inay maamulka gobolka iyo degmada si wada jira ula shaqayn doonaan oo ay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka, islamarkaasna ay inta badan xoogga saari doonaan inay barnaamijyo gobolka iyo bulshada badan u ah ay maaragtay diyaariyaan.
Gudoomiyuhu wuxuu u yeedhay saxaafadda dowliga iyo kuwa madaxa bannaanba, waxaanu isugu yeedhay inay wada shaqaynta ay marka horeba jirtay inay sii xoogeysnaato. Waxaanu isla qaadanay guddoomiyaha iyo saxaafadda gobolka haddaanu nahay in aanu ka wada shaqayno horumarka gobolka, sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada arrimaha bulshada, in ay saxaafaddu ka qayb qaadato, dhinaca wanaagsanna in gobolka laga eego. Gobolka dee barasaabku isagunbaa noo madaxweynaha. Marka dhammaantii waxaan isla qaadanay sidii gobolka looga wada shaqayn lahaa, saxaafadduna ay uga midaysnaan lahayd in ay horumarka gobolka Togdheer ay ka shaqayso. Wabilahi towfiiq.
Inaynu is update garayno, aynu isu nimaadno oo aynu marmar kulanno waa lagama maarmaan. Sidaan u kulanno hay-adaha kale dowladdu ay leedahay, inaynu marmar kala war qaadanno. Muhiimaddu waxay ahayd inaynu isbaranno, weliba dood wadaag yeelanno, wax isweydiisino, wax isweydiinno, wixii idinka idinku qaldanaya ama qalad ee gafa ee laydinku hayaa maamul ahaan, hadday tahay boliis iyo hadday tahay xeeraan, inaynu ka wada hadalno, iyo idinku waxa ku haysaan bulshada iyo dowlad ahaanba ina idinkuna aynu iska waraysanno. Runtii waxaan u oran karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima, waanaynu joogtaynaynaa, bishiiba mar baynu isu imanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa danta guud ee gobolka, wixii deelqaaf ku ah ama qarannimadeenna ama gobolkeennana way naga reebantay. Sakaaro waa wariye idinka tirsan buu ahaa, mudduu xidhnaa, isagana waanu ka howlgelaynaa saynu sii dayn layn. Horena laba wariyo hore oo gobolka ah ayaa Dembi galay oo la xidhay labadaba waa ogeedeen kaalintii aan ka qaatay. Labadaba muddo yaro kooban kumay jirin, waanu sii daynay, kanna waanu sii daynayna. Laakiin waxaanu doonaynaa idinkana ethicskii saxaafadda. Saxaafaddu waxbay leeyihin, ethics bay leeyihin. Ethicska inay ilaalisaan saxaafaddu ay leedahay anshaxeeda oo aanaydun xadgudub ilaa xada inaan la samayn.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir K, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Kulan lagu taageerayay ciidamada madaniga ah ee loo sameeyey Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Daacad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku yeesheen xaafadda Shafar Buusha ee magaalada London siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo haween ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, waxayna kulankooda ku taageerayeen ciidamada madaniga ah ee dhowaan loo sameeyey gobolka Shabeellada Hoose, waxayna sheegeen inay taageeri doonaan ciidamadaasi.
Bacdima aan ka soo jeedno Shabeellada Hoose, gobolka Shabeelle gaar ahaan aan ka soo jeedno, dadkayna aad iyo aad u baaba'san yihiin. Dowladdii baqiyo badan u dirnay, dhega bay u dhigi waayeen. Laakiin waxaa abaabulnay, alxamdulilaah, ciidan deegaan ah, deegaanka nabadgelyadiisii ilaaliya, weji kasta ka ilaaliya, nooc nooc weji kasta ha lahaado, wixii wadanka nabadgelyo Shabeellada Hoose wax u dhimaya.
Anigoo ah Muxudiin Sheekh Cumar, ahna guddoomiyaha jaaliyadda South West ee UK, waxaan aad iyo aad u taageerayaa ciidamada madaniga ee Shabeellada Hoose oo u istaagay, walilaahi alxamd, iyo guulaha ay gaareenba Ilaah ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhulkiinii hanta.
Waxaan caawa halkan aan farxad iyo reereen ugu diray tahniyad buuxda ciidamada madaniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada ilaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo ka midoobay dhinac kasta iyo iyagoo aqoonsi buuxa ka heleen AMISOM iyo UN-ta.
Ma ahan imaatinadii aan isu imaan jirnay. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo baaq jeedinayno, annagoo yacni qayladhaan ah, annagoo baroor diiq ah ayaan isu imaan jirnay. Caawa waxaan isugu nimid arrin taas ka gedisan kana farxad badan. Caawa waxaan isugu imaanay in aan taageerno ciidamada madaniga ee ilaalinta shacabka Shabeellaha Hoose, midnimada ay midoobeen kadib baaqyadii aan caalamka u jeedinay, qayladhaantii aan samaynay, in ciidamadii deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose yihiin maanta kuwa yacni cadcad oo caalamka uu aqoonsan yahay.
Runtii caawa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo lagu taageerayo ciidamada madaniga ah guulihii ay gaareen. Waa farxad aad u weyn waay maanta in aan maqlo in ciidamadii madaniga ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay guulo la taaban kara maanta ay soo hoyeen, ay saddexdoodaba ay midnimo ay isu midoobeen. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanaa marka hore taas inaad ogaataan.
Ciidamada Lower Shabeelle People Guard oo dhammaantood inta isu tageen ku midoobay United Native Army, waxay kasoo la dagaalamayaan counter violence extremism. Marka CVE ayay maanta usoo istaageen iyagoo aan ka filanaynin maaragta dowladda inay support ka helaan.
Dhalinyarada yaryarkaa oo u istaagay in ay difaacaan ha ahaato. Marka dadkayna qurba joogta ah waxaan u baahannahay keliya inaan taageerno. Haddaysan taageero helin, wax ay qaban karaan ma laha.
Annagu waxaan gobolkaasi Shabeellada Hoose dhaqan soo jireen ayuu lahaa iyo qaab ay ummaddu degan tahay u dhaqanto. Waxaan rabnaa aan daba joognaa fadhiyadii dhowrka ahaa ee lagu yeeshay gobolka dhexdiisa ay yeeshaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka iyo kuwoodii qurbaha joogay, ayadoo xal loo raadinayay sidii loo heli lahaa gobolkaasi in uu noqdo sida gobolada kale ay nabadgelyada ugu jiraan inay ugu jiraan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo ciidamada iyo odayaasha dhaqanka isu tegay inaysan ahayn ciidamo loo abaabulay qaab qabiil ee loo abaabulay qaab deegaan. Deegaanka gobolka Shabeellada Hoose dadka degan ay ku midoobeen in gobolkaasi loo sameeyo ciidamo madani ah.
Badbaadiyo shacabkaasi degan oo dhibaatoowey. Sababta keentana ay tahay gobolkaasi wuxuu heli waayey tuulo tuulo u gudubta, degmo degmo u gudba ayaa laga waayey. Sidaasi darteeda dadka marka waxay ku qasbanaadeen in ayagu kacaan, ay waxaasi dhibaatada jirta la qaado, ayadoonan horar lagu ahayn qabiil degan, ayadoonan horar lagu ahayn dowlad jirta, ayadoona horar lagu ahayn maamul goboleed jira. Ciidamadan waxaa loo diyaariyey in gobolkaasi ummad kasta iyo nooc walba oo dhibaato ku haysa inay ka qabtaan.
Gabagabadii xafladdan ayaa dhammaan waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin ciidamada madaniga ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Xildhibaanad Shukraan Xuseen Guure ayaa waxaa lagu taageeray Minneapolis. Sidoo kaleetana dadka taageerayaasheeda ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax, siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray Shiro Warsame Galbeyte.
Jaaliyadda dalka Kenya iyagu ku nool dalka Maraykanka ayaa xaflad soo dhoweyn aada u heersareysa u sameeyey xildhibaanad Shukraan Xuseen Guure, oo iyadu ah xildhibaanad ka soo gasha Garissa District ee dalka Kenya, islamarkaana ah musharaxad isla kursigaasi u taagan. Jaaliyadda oo aan u kala harin ayaa halkaasi waxa ay khudbado kala duwan ku sheegeen shakhsiyadda wanaaggeeda iyo howlkarnimadeeda, iyo in islamarkaasna ay mar kaleeto garab taagan yihiin sidii ay ugu guulaysan lahayd musharaxnimadeeda Shukraan Xuseen Guure.
Waqtiga badan waxaan ku bixin doonaa in walaasheen, maadaama ayada ay kursigii hadda ay ku fadhido, inay nooga sheekayso waxqabadkeedii.
Shukri innaga ayaa markii ugu horreysay doorannay oo halkan ka riixinay oo dhabarka ka taabannay. Nasiib wanaag, innagu markaynu dhabarka ka riixinay oo aynu karaamaynay, innagu codka ma lihine, laakiin awood badan baynu leenahay innagu oo aynu wax ku dooran karro, waxna ku diidi karro.
Shukraan intayna noqon xildhibaan, markay halkan ka baxaysay xafladdeeda waan ka hadlay, anoo guubaabinaya oo taageeraya oo odhanaya waa in gabadhan ay xil qabato. Waan ku faraxsanahay maanta iyadoo xilkii noo soo qabatay, muddo soo haysay, inay noo soo noqoto iyadoo warbixintii waxay qabatay inala wadaagaysaa.
Magaca reerkeena geesigii ka muuqan jiray, jiifkii madoogaashay iyo Mayranow Xuseen, jiifkii madoogaashay iyo Mayranow Xuseen, midii reer guhuray sharaaf baad matahansatahay, musharax xildhibaanad weheeyo micnaha taqaan, mar labaad hala doorto Shukraan, waan ku mahadine.
Miyi baan tegey, magaalaan tegey. Shukraan sida ragga iyo ka daran baa loo cisaynayaa, wayna dooranayaan, wayna ka dhan tahay inay doortaan. Waxaan rabaase inaan ree awoowgay la hadlo, Cabdalla inaan la hadlaan rabaa. Barree Sacad inaan la hadlaan rabaa, Barree Sacad. Waxaan doonayaa ree awoowow, Shukri markay idiin timaado inaad doorataan.
Dadka lagu soo doortay bay muxuu ahaye dadka ayaga ee xil kaa saaran yahay ku jiraan. Arrintaa waxaan leeyahay, muxuu ahaye, mheshimiwa, annagu community of our own baan nahay dadka disability-ga. Okay, codka annaga waad helaysaa insha Allahu. Ilaa 5,000 oo ruux, 5,000 oo votekooda dhacayo oo disability ah yaa Garissa County ku nool.
Anigoo hadalkii aan igu badinaynin, aniga waxaan 2015kii baan habaystay inaan waddankii Kenya baarlamaanka galo. Tolkii, dadkii aan ka dhashay, dadkii anigii i waday oo isaboodgaraynayay, waxaan doortay inaan ducada qaato. Shukran kursigan hadda hal sana u haray oo 4 sano ay ku jirtaa, shantii sana next year bay dhammaysanaysaa. Waxaan isku wada raacnay inaan 5 sano oo kale ku soo celinno.
Ugu dambayntii ayaa jaaliyadda dalka Kenya ee iyagu ku nool dalka Maraykanka oo weliba xafladdaasi ku qabtay magaalada Minneapolis Ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollo kala gedisan oo ka tirsan dalka Maraykanka. Iyagoon u kala harin ayaa codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Shukraan Xuseen Guure, waxaana erayadeedii ka mid ahaa.
Middaas ma ogiye, marka baarlamaanka aan joogo shaqadayda waxay tahaan rabaa maanta inaan inta ka caddeeyo, maadaama dadka ay iska dhihi karaan waxqabasho, ay u maleyn karaan isbitaal la dhisay mise guryo oo classes meel laga taagay mise building weyn oo la dhisay, waxaas inay u aqaanaan development, inay u aqaanaan intaas keli yaa dhici karta. Marka shaqada aniga la ii soo doortay mise kursigayga wuxuu yahay yaan rabaa xoogaa dadka inay dadki ka siin caaw inay ka faa'iidaystaan. Aniga kursigayga mise kursiga hadda aan ku jiro waa kursi markii sharcigii Kenya la sameeyey, new constitutionkii la sameeyey Kenya 2010 yuu ku imaaday, sharcigaasoo dhigayo 30% gabdho inay ahaadaan, two third gender rule aan dhahnaa annaga. Waa bill oo baarlamaanka la keenay, ma marin weli, wuu socdaa oo weli dagaalkiisii aan ku jirnaa, waa la marin la-aya, way ku adkaatay, laakiin constitutionka wuxuu dhigayay qaybtii uu dhigayaa nala siiyey. Kursigayga marka wuxuu ku imaaday affirmative action wax la dhaho. Waxaa loogu talagalay dadkaas inuu matalo. Shaqaduu qabanayana kursigan waa advocacy, activism buu qabtaa.
Ugu dambayntii shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu taageero iyo kalsoonidoodaba ku biiriyey Shukraan Xuseen Guure, kuna sifeeyey muddadii 4ta sano ahayd ee ay xilkaas haysay in ay ahayd shakhsiyad shariifa, howlkarnimo iyo waxqabad dheeri ahna la timid, ayna mudan tahay in mar kaleeto la taageero. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, Minnesota.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qaybgalay waxaan inkaga tegaynaa intaan warkaan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.